Sanadkii hadda ina dhaafay oo 2024, xafiiska waxaa soo maray maareeyey kiisas kor u dhaafee gaaraya macnaha 120 fayl oo la xiriirsan tahriibka iyo socdaalka iyo ka ganacsiga dadka. Nambarkaas waa sanadkii hore. Nambarkan sanadka hadda la joogo waxaa socda oo shaqadiisa ah kuu sheegay, macnaha ilaa 60 iyo dhowr fayl oo la xiriirsan arrimaha la xiriirsan tahriibka iyo socdaalka iyo ganacsiga dadka la xiriirsan. Marka waxaad dareemi kartaa xajmigaas marka la maqlo dambiya dalkeena ka dhacay waa kooban yihiin, laakiin xafiisyada dalkeena rangareynayo shaqada wada marka loo capacity loo eegana waa dareemi kartaa, iyadoo dembigu adduunyada u taqaano dembiga tahriibka dembi abaabulan inuusan sahlanayn. Tusaale waxaan kuu siinayaa keiska ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay wada daawadeen, keiskii Mayotte loo yaqaano, xafiiskana looga yaqaano keiskii Mayotte. Mayotte waa jasiirad bish Indian Ocean ku taala oo Mozambique iyo Madagascar ereyadeeda darisla ah. Goob yar oo kooban weeye, waxaana iskale Faransiiska baa iskale, dal ahaan dal Faransiiska tirsan weeye. Dadka dambiilayaasha ka shaqeeya dadka inay dhalinyarada ay afkaarta geliyaan, waalidkana ku dhibaan inay fursado kala siinayaan, baa marba meel jid soo helay, adduunyadana way la dagaalamaysaa. Marka jidkaasaa lasoo helay. Warbixinta koowaad markay nasoo gaartay, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo xafiiska xeeladaha guud waxay ka wada shaqeeyeen inay goobtii Mayotte xeelaale intuu safro tago Mayotte. Waxaan xafiiska wuxuu diray xeelaaliyihii Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo baa qeybka ahayd safarka xeelaalyaha iyo taaqimka ka tirsan wasaaradda. Way israaceen, Mayotte ay tageen. Dadkii musiibadii Mayotte loo yaqaano oo aad dareemi kartay 28 qof inay goobta meesha ku dhinteen, kuwo kaleeto oo tiro badan ay dhibaato ku dhacday, 75 qof, dad maxaa 100 qof ku dhow, 28 qof ka dhimatay waxay ahayd dhacdadaas. Xeelaaliyihii goobtii bay tageen, meydkii bay wax ka ogaadeen, dadkii kaleeto oo caafimaadka loo fidiyey wax ka ogaadeen. Waxay soo process gareeyeen faylkii qof kastoo iyadoo Mayotte la joogo baa waxaa laga sameeyey report la xiriirsan dhacdadii Mayotte isagu dhacday, yaa qof kasta keenay, heshiisyadii la kala maxay ahayn, nidaamka see u dhacay, wixii oo dhan, wixii dhacay maxay ahayd. Qof kasta asagoo Mayotte joogo uu ka warbixiyey intii nooleed oo caafimaad darrada ku dhacday, goobihii caafimaadka ayagu daadsan, wareysyadii lala sameeyey, warbixin buu xafiiska ka sameeyey. Dadkii qeybta ka ahaa baa halkan process gareyn inaan xirno oo ka shaqeyno keiskii baaristiisii. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka shaqeysay in dadkii caafimaadka loo fidiyey, ilaa meeshii markii qofku doonta uu dul tago oo uu ku rafaado, jirkiisaa baaba'aya, caafimaad daraa ku dhaceysaa, muddo dheer badda iskana wareegaya inta dhimatay. Waa dareemi kartaa ilaa qofkii moogtahay uu gaaray inuu biyaha inta ka dhamaadaan jirkiisa uu biyo ka raadso inuu kaadiisa xabo. Marka dhacdadaas waxaa dowladda Soomaaliya door macnaha aan la qiyaasi karin ku bixisay in inta noola lasoo badbaadiyo, inta dhimatayna noloshoodii, macnaha geeridoodii la ogaado, in si fiican proper loo maro. Marka waxaad dareemi kartaa faylkii xeerlaalihii Mayotte uu kasoo bilowday wuxuu ku dhamaaday inaad maxkamadda aad ka daawataan, gobolka Soomaalida ay wada daawadaan keiskii iyo dhacdadii dadkii loo soo xiray. Waxaa lasoo xiray ninkii qofkii process gareeyey oo heshiisyada la galay, waxaa lasoo xiray qofkii gudoomiye ka ahaa, kii bangiga lacag ku deposit gareeyey, kuwii waxoo dhan ka shaqeeyey processka. Way ummadda Soomaaliyeed waxaa live looga dhigo waxa weeye dhibaatada jirta inay wacyigelin ka helaan oo ay fahmaan kiisaska soconaya, sidoo kaleetana ay fahmaan procedure-ka wax ku socdaan.